Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey oo soo gaaray magaalada Boosaaso, waxa uu wariyaasha hadal uu siiyey uu ku sheegay oo uu kaga hadlay shirka ka socda Turkiga, oo uu sheegay in go'aankoodii hore ay ka taagan yihiin, islamarkaasina arrimaha dhinaca siyaasadda aysan shirkaasi ka qaybgelin.
Arrimo aad moodaysay ilaa xalay ilaa saaka ina loo soo wacayay oo ku saabsan shirkan ka dhacaya meesha la yidhaahdo Istanbul, oo su'aalo fara badan layska weydiinayo, ay ka mid tahay Puntland ma ka maqan tahay, Puntland ma joogtaa, mowqifkeedu muxuu yahay? Waxaa lagu hayay shirka isaga ah wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah baa lagu hayay. Wixii aan u aragnay inaanay annaga dan noo ahayn, kamana aanan qayb gelin, go'aanka ka soo baxaana nama uu khuseeyo haba yaraatee. Waxaanu u tagnay dhaqaalaha ama New Dealka, higsiga cusub baa lagaga hadlayay. Runtii ajandayaashii ugu horreysay ee loo soo dirayna kuma aanay jirin in laga hadlayo xitaa doorashooyinka 2016ka in lagaga wada hadlayo iyo arrintan muranka faraha badan dhalisay 4.5ka kuma aanay jirin. Laakiin waxaad moodaa in hadda lagu soo qaadaya sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca siyaasadda haddaan qeexo, cid nooga qayb gashay iyo cid go'aan noo geyn karto ama noo soo qaadi kartaa meeshaa ma jirto. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed xoolaha la siinayo ama dhaqaalaha la siinayo, dee magaca Soomaaliyeed baa lagu bixiyey, qaybtayadaanu leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey waxaa wariyaashu ay weydiiyeen bal waxa ay la micno tahay wasiirada Puntland ka tirsan ee shirka jooga ee iyagu shirka Turkiga kaga qaybgelaya, waxaana uu sheegay in wasiiradaasi ay ka qaybgelayaan shir kale oo la xidhiira arrimaha hiigsiga cusub ee Soomaaliya, oo Soomaaliya la xidhiira taageerooyin dhinaca dhaqaalaha oo dalku helayo, taasina aysan ahayn mid arrimo siyaasadeeda.
Wasiiradaasi waan sheegay, wax allaale hantida ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku soo baxday waynu la leenahay, nina uga carari mayno, nina uga tegi mayno. Mar haddii magaceenni ku soo baxay oo magac Soomaaliyeed yahay, inana Soomaali nahay, Puntlandna nahay, yacni waynu ku qasbannahay inaynu tagno meesha dhaqaalaha lagu qaybsanaya dalka iyo horumarinta iyo nabadgelyada. Wasiirada tegeyna sidaan idiin sheegay waa wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga. Waxa weeye wuxuu u tegayna waa taa. Haddii aad maqasheen hadallo la leeyahay madaxweynihii dowladdii waa ka qayb gashay iyo dad baa uga qayb galay iyo annaga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka iyo nabadgelyada, yes, wasiiradu waa nooga qayb galeen, wixii ay soo gooyaanna waa ku go'ana, waa ku gowracana. Laakiin dhinaca siyaasadda wasiirna ma tegin, madaxweynena ma tegin, madaxweyne ku-xigeenna ma tegin, sidaasaan uga maqana.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha ka jira Puntland.
Mar labaad waxaan jeclahay inaan international community-ga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland, ama qurba joog ha ahaato ama ganacsatada, culamaauddiinka iyo ha ahaato nimanka tijaarta ah, in ay u naxariistaan ummadooda. Adhigu waa baahan yahay, dadku waa baahan yahay, biyo la'aan baa ka jirta, baadxumaa ka jirta. Xaaladdaanu soo aragnay ama naloo sheegay waa xaalad aad u qallafsan runtii, una baahan gurmad deg dega.
Waa Jaamac Dabaraani oo idigala soo hadlaya Somali Channel oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.